Sidee shidaal ugu heshiinaynaa iyadoo maanta Shabeellada Dhexe iyo Galguduud qabiil qabiil laysku laynaayo? Alcaaqil yafham. Galmudug oo shidaalka ugu badan laga sheegay, oo markabku oo u socdo sahminta iyo uu ka bilaabayo iyo xogta iyo xog ururinta, dagaalkii Arbacada bilowday ayaa qoraxdhaca laysku gaaray. Salaadii subax kadib ayuu maalinkii Arbacada dagaalkaa bilowday. Soomaalida ku heshiila daaqsinta ee markuu roobku do'o xooluhu meelahay daaqaan isku laaya, sidee shidaal ugu heshiinayaan? Soomaalida maanta ku heshiila siyaasadda, maxaan ka guurnaa? Doorashada soo socota wejigee ayay yeelanee? Dadka maanta ku heshiila shidaal iyo dollar ma ku heshiinayaan? Madaxweyne, labada aqal mashquulka aad ku mashquulsan tahay waxaa kaaga muhiimsan ciidamada oo aad gacanta ku qabato oo aad daryeesho iyo garsoorka dalka. Wixii istaahilo in la abaal mariyo inaad abaal mariso oo aad gunnada u badiso oo mushaarka u badiso oo guryo u dhisto. Soomaaliya uma diyaarsana, mana bisla, diyaarna uma aha, mana dhowa in Soomaaliya shidaal loo diyaariyo ee khayraadkeeda ay la soo baxdo. Madaxweyne, waxaa ka horeeya amni buuxo oo ah itusi oo itaabsiiye. 15 jir aroos ku jiro oo faraxsan oo maalmihiisii noloshiisii qayb ka mida qaadanaya ay bishii malabka ku jiro ayaa la dilay oo aakhiro loo diray oo faraskii adduunka laga dejiyey, xaaskiisana goobaha caafimaadka loo soo diray. Shabeellada Dhexe ka dhacday Oktoobar dhexdeeda. Macallimiin Qur'aan akhrinayso ayaa qabaliya iyo qabyaalad loo dilay. Shabeellada Dhexe ka dhacday, isla Hirshabeelle. Isla Suuratu Lbaqara aayadda 126aad baan dul istaagaynaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu u duceeyey dhulkan barakaysan ee Ramadaanta aan aadno, ee qof kastoo muslima inuu maalin halkaa istaago jecel. Laakiin muxuu ugu duceeyey? Amniga iyo xoolaha ayuu hormariyey. Waxbarashada waxaa ka horeeya amniga. In fakri la tuuro oo tanaad la noqdo amnigaa ka horeeya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan dul istaago tusaale qurux badan iyo waano shaamil ah inaan ka bixiyo markabka ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Warkaygu iyo adiladaan isticmaalayo dadka faalada ku dagaalama ee aan wax aqrin, ee aan wax qorin, ee aragti dheer aan lahayn ma qusayso. Waxaa ii fahmaayo oo aan isla jaan qaadi karnaa inta wax akhriso. In dhulka la camiro oo khayraadka dhulka iyo badda ku jiro inaan la soo baxno, waxyaabaha bani aadamka Ilaahay u diyaariyey bay ka mid tahay. Laakiin bani aadamku markuu muslim yahay waa inuu Qur'aanka la noolaadaa. Suuratu Lbaqara aayadda 29aad, bani aadamka abaalka Ilaahay uu galay iyo manaha Ilaahay u galay iyo sida Ilaahay uu dhulka u diyaariyey iyo dhulka Ilaahay waxa uu gudihiisa uu dhigay ayuu Ilaahay kaga hadlay. Allah ayaa yidhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Huwa Alle, alladii waa midka, khalaqa abuuray, lakum idinka, maa fi lardi jamiican, Waxa dhulka dhexdiisa ku jira oo dhan buu Ilaahay niicam ayuu Ilaahay nii sameeyey oo Alla uu nii diyaariyey inaad soo saarataan dahabkii, shidaalkii iyo khayraadka badda. Laakiin Qur'aanku in dhulka la camiro ee la noolaado ee dhulka wax laga soo saaro ee nolol waafiya oo qurux badan ee fakhriga meel layska dhigo ee tanaadnimo lagu tartamo ee fooqaq dheerdheer iyo gaadiidka midka ugu cusub lagu tartamo ee Soomaaliya loo soo shaqo tago ee dadkayna badaha ku dhammaanaya iyo qolada maafiyadahay dadka iibsanayso iyo Soomaali qaxootiya la waayo iyo Soomaali magangelya doona, waxaa ka horeeya wax la yidhaahdo alamnu. Kelimadda waa in la fahmaa. Maanta dalkaynu wuxuu noqday siyaasi xamaasadaysan, dhalinyarada baraha bulshada wax ku gudbiso oo xamaasaysan ayaan shalay iyo xalay arkaya. Isla Suuratu Lbaqara aayadda 126aad baan dul istaagaynaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu u duceeyey dhulkan barakaysan ee Ramadaanta aan aadno ee qof kastoo muslima inuu maalin halkaa istaago jecel. Laakiin muxuu ugu duceeyey? Amniga iyo xoolaha ayuu hormariyey ducada Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim in batrool iyo shidaal la helo ee la noolaado iyo waxbarasho qurux badan ee tayo leh ee macallin dhisan ee aan balwad lahayn ee aan saqajaan ahayn ee aan xala dhafrin ee dhiigiisu iyo maskaxdiisu ay inta ay fareesh yihiin in ardayda la hor keeno. Muxuu ka hormariyey? Waxbarashada waxaa ka horeeya amniga. In fakri la tuuro oo tanaad la noqdo amnigaa ka horeeya. In la guulaysto Soomaali tiimka hadda talada dalka haya iyo wixii ka dambeeya iyo wixii han madaxweynimo uu ku jiro dhammaan la wada guulaysto, amniga ka horeeya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu Suuratu Lbaqara aayadda 126aad ducadiisii wuxuu ku bilaaway sida tan. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Allow, ka sheekay, wadkur xus, id wakti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim ou yidhi. Yaa lala hadlayaa? Waa nebigeyna sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati. Muxuu uri Nebi Ibraahim? Ilaahow, beledkan waxaad ka yeeshaa mid aamin ah oo xasiloon oo degan oo istiqraar iyo nabadgelyadiisu ay buuxdo, hubkiisu dad gaara oo gacanta ugu jiro, taabic iyo matbuuc, xaakim iyo maxkuum. Ilaahow dadkan ka dhig buu yidhi, mid taliya iyo mid loo taliya, mid wax go'aamiya iyo mid lagu go'aamiya, inay bulshadu kala dambayso. Amnigii markuu ku duceeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu wuxuu yidhi: Ilaahow, dadkan beledkan dadka aad dejisane Ilaahow irsaaq oo dheefta adigaa bixiyee, Ilaahow baahi tir oo dharji oo irsaaqadaada sii. Sidee shidaal ugu heshiinaynaa iyadoo maanta Shabeellada Dhexe iyo Galguduud qabiil qabiil laysku laynaayo? Alcaaqil yafham. Aabbaha Soomaaliyeed Iyo hooyada Soomaaliyeed ay Qur'aanka ruugto, ay sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam akhriso ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa siyaasiga maanta talada haya ay la dhaliili kara, wax loo sheegi karaa. Waxaan la hadlayaa wiilka iyo gabadha maanta baraha bulshada wax ku gudbisa, hadday qoraal tahay iyo hadday wax kala tahaba, laakiin aqoon leh. Soomaalida maanta ceelbiyoodka isku dilayso, Soomaalida maanta qabiil qabiil isku ugaarsanayso, Soomaalida maanta macalimiin Qur'aan u fadhido ee Qur'aanka Ilaahay akhrinaysa Shabeellada Dhexe lagu laayay, 15 jir aroos ku jiro oo faraxsan oo maalmihiisii noloshiisii qayb ka mida qaadanaya ay bishii malabka ku jiro ayaa la dilay oo aakhiro loo diray oo faraskii adduunka laga dejiyey, xaaskiisana goobaha caafimaadka loo soo diray. Shabeellada Dhexe ka dhacday Oktoobar dhexdeeda. Macalimiin Qur'aan akhrinayso ayaa qabaliya iyo qabyaalad loo dilay, Shabeellada Dhexe ka dhacday, isla Hirshabeelle. Galmudug oo shidaalka ugu badan laga sheegay oo markabku oo u socdo sahminta iyo uu ka bilaabayo iyo xogta iyo xog ururinta, dagaalkii Arbacada bilowday ayaa qoraxdhaca laysku gaaray. Salaadii subax kadib ayuu maalinkii Arbacada dagaalkaa bilowday. Soomaalida ku heshiila daaqsinta ee markuu roobku do'o xowluhu meelahay daaqaan isku laaya, sidee shidaal ugu heshiinayaan? Soomaalida maanta ku heshiila siyaasadda, maxaan ka guurnaa? Doorashada soo socota wejigee ayay yeelanee? Dadka maanta ku heshiila shidaal iyo dollar ma ku heshiinayaan? Dadka maanta hal calan ay aaminsan yihiin, ay wada ilaashanayaan, ayna jirin, iska daaya, qabiil walba maanta wuxuu samaystay calan. Waryaa igu diidan? Qabiil walba oo Soomaali calan gaarahou samaystay. Kii bulshada ka wada dhexeeyo wuu inkiray. Madaxweynaha maanta joogo, aniga laba qodob aan rabaa inaan maanta idhaahdo ha loo geeyo. Madaxweyne, wiilashan dhalinyarada ah ee qaarna ay furimaha jiraan, qaarna ay jagboontiyada ay joogaan, ee qoraxda iyo kaliisha iyo kulaylka magaalada Muqdisho ka jiro wadnuhu ku xanuunayo, isku day mushaarkooda inaad $400 aad gaarsiiso. Madaxweyne, ciidanka inaad xiriir dhow la yeelato, muraalkooda aad dhisto, niyaddooda aad ilaaliso, midka caafimaad u baahan caafimaadkii wuxuu u baahan yahay aad ka warqabto, maalin gaara oo ciidamada nuuc walba ay yihiin aad qaabisho, saraakiisha kuwa aan gaadiidka wadan inaad la fadhiisato, garsoorka dalkana inaad gacanta ku qabato, oo kuwa hooshooda gutay ee musuq maasuqa biriga ka ah ee hoolaha loo soo doonanayay lilaahi ummadda ugu adeego inaad fagaaro ku abaalmariso oo aad gaari buruufu u gado. Degmooyinka gobolka Banaadir, degmada uu rabo inuu ku noolaado, inay dowladdu dhul u gado, ay guri qasriya u dhisto, ay asagii ilmihiisa ay nolol waafiya ku noolaadaan. Madaxweyne, labada aqal mashquulka aad ku mashquulsan tahay waxaa kaaga muhiimsan ciidamada oo aad gacanta ku qabato oo aad daryeesho, iyo garsoorka dalka wixii istaahilo in la abaal mariyo inaad abaal mariso, oo aad gunnada u badiso oo mushaarka u badiso oo guryo u dhisto. Madaxweyne, Soomaaliya xilligan in laga raadiyo ceel shidaal ee loo qado Soomaaliya weli uma bisla. Qur'aankaana ka qaadanaynaa in dhulka la camiro, in fakriga lala dagaalamo, in baagamudada lala dagaalamo, in tahriibta la yareeyo, in saboolnimada la yareeyo. Waan soo dhoweynaynaa. Anigu waxa ugu qaalisan oo beni aadam barto ayaan bartay, Qur'aanka ayaa bartay, tafsiirkiisana waan aqaanaa. Cod dheer baan ku dhahayaa, madaxweyne, Soomaalida maanta qabiil qabiil isku laynayso, wiilka dagaal beeleed ku dhinto ay beesha kale markay beesha kale ka adkaato inta cabdibilaha ku xiraan ay dhulka ay ku jiidayaan, ay video iyo muuqaal ay ka duubayaan, wiil Soomaaliyeed oo walaalkooda garabkooda oo go'ay inay dhulka meydkiisa ku jiidaan, looma diyaari karo shidaal mana dhowa. Dadka maanta ceelbiyoodka isku laynaya, dadka maanta qabiil qabiil isku ugaarsanayo, magaaladii Muqdisho ayaa saraakiishii iyo ciidankii lagu beegsanayaa, qaraxyo ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Madaxweyne, Soomaaliya uma diyaarsana, mana bisla, diyaarna uma aha, mana dhowa in Soomaaliya shidaal loo diyaariyo ay khayraadkeeda ay la soo baxdo. Madaxweyne, waxaa ka horeeya amni buuxo oo ah itusi oo itaabsii oo adiga kaa bilaabanayo, kaasoo madaxweyne la arki karo adigoo inta madaxtooyada ka dhaqaaqa wiilashu ay ku qancaan ilaaladaada qaabilsan Balcad qada u doonta ee reer Balcad salaada la soo dugta. Maalinkaas buu shidaalka Soomaaliya sax noqonayaa. Ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho, madaxweyne, waxaa jiro xaafado meydka lagu qaado gacmaha oo qof markuu ku dhinta la leeyahay ragga ee xoogga leh ee murqaha leh ee 30 jirka ama 35 jirka, ninka ragga waa meesha uu xooggiisu ku yimaadee, la leeyahay aaba hebel, aaba hebel. Hooyada Soomaaliyeed markay dhiig baxdane hebel iyo hebel la leeyahay oo gaarigu uuna geli karin. Dowladdu markay u baahan tahay inay adeeg ka fulisano uuna geli karin, ambalaaskuna uuna geli karin, dhagax baa lagu go'doomiyey. Magaalada Muqdisho weli ma soo marin mana helin tiim magaalada Muqdisho isku fura. Madaxweyne, dhagaxu amni ma sugo. Askar tiro iyo tayo leh oo macno leh oo muwaadiniin ah oo xaqiisine dowladdu ay gudatay, shaqada uu qabanayana ku faraxsan, amniga sugo. Madaxweyne, wiilasha furimaha jira iyo kuwa Muqdisho jooga hala baahi tiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.